Waxaan u arkaa arrintaa aada su-aasheen jahayn dadka la jahaynayo oo dawaqaad la dawaqinayo oo lagu mashquulinayo oo waxaan iminka horyiilay iyo waxaan socdaa laga jeedinayo. Xisbiyadu iska furmaa, dalkan sharci buu leeyahay. Waa ka uu madaxweynuhu Muuse Biixi madaxweynaha ku yahay ee ku yimi meesha. Xubinta u sarraysa dalka ee ilaalinaysaana waxa weeye Muuse Biixi, waa madaxweynaha. Hadduu madaxweynuhu sharcigii ku tunto oo fawdo ka dhigo, isaguna madaxweynaha aanu hayo, dee meesha joogi maayo. Waa xaqiiq weeyaan. Madaxweynuhu xisbiyada uu leeyahay waan furayaa, waqti bay lahaayeen, qaar baa jooga, tartan bay galeen, 16 urur baa tartamay, qaar baa ku soo baxay. Waqti bay leeyihiin, ma dhammayso waqtigoodii, waa kala badhan yahay ama ilaa 3 sana jooga. Xagu ka marayaa sharcigaa isagu kuu ku joogay sidii xisbiyadu shalay lahaayeen, miyaanu isna meesha ka baxayn? Dadku ma aha waxaro mareega ku jira oo qool malaqolyaheennan juuriyaasha yaryar iyo af Soomaaliga maba yaqaanin qoolka. Waxaro marna qoolka lagu gurayo, mar laga furfurayo maaha. Waxa weeyaan dal baynu sheeganay, ictiraaf maynaan helin, innagaa gabnoo maynaan doonan, caalamku ictiraaf inooma diidin. Waxaynu ku joognaa iminka social contract laysku darsaday, dadkani ku heshiiyeen. Social contractgii haddaan la ilaalin oo gumudkan agoomaha ah ee Farmaajihii waxaa gaadhsiiyey maanta laysku haysto waa imanayaa iyo iman maayo ee liidnimadeenna ah heedhadee halkaa layna marinaya aynu marayno, waxa weeyaan ma jirayno. Muuse markaa u soo noqoyay madaxweynaha arrinkiisa, madaxweynaha, madaxweynaha, madaxweynaha waa kii Maxamed Xaashilaa ma tidhaahaane qolyihiina mucaaradkaaye. Madaxweynaha iyo xisbiyada iyo hay-adaha dhammaantood iyo kuwa sharciga, shacbigaa loo baahanya inay garnaqaan oo ilaaliyaan oo sharcigooda ilaashadaan oo wadaniyadooda ilaashadaan oo qarannimadooda oo garnaqaan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu asxaabtaa ku heshiin weyday 2 sannadood iyo dheeraad in doorashooyin la qabto. Doorashada ina Cali Waraabe mas-uul kama ahayn, Cirana kama ahayn. Ninka madaxweynaha ah ee kursiga fadhiya baa doorashada mas-uulkaa inay dhacdo iyo inuu silciyo ay dhici weydo uu khaayimo. Waa hagaag. Maxaa jiray labadaa sano? Yaa suurto gelin waayey? Madaxweynaha ay ka suuro geli weyday iyo dowladda. Maanta madaxweynuhu qoluu ku adkaysanaya inay komishin sharciga tahay. Wuu gudbiyey, maxkamaddaa dhaarisay, isagaa u geeyey, baarlamankaa saxaaxa oo gudbiyey, isagaa geeyey. Waxaynu ognahay inaan saddexda xisbi ku wada socon oo laba maqnayd oo majoritygii tahay. Madaxweynuhu markuu gudbinaya xubnahan, qaar baa dacweysnaa oo eedaysnaa oo la qabtay, umuu joojin. Komishinku ma dhammayn oo qaar baa maqnaa, umuu joojin. Isagaa gudbiye oo xoog ku mariyey. Waa hay-addii ugu sarraysay dalka, waa madaxweynihii, waa head of state. Wuu dhaariyo yarkii maxkamadda la ammaani jiro u yeedha, iyadoo aanay xisbiyadii dhammayn, iyadoo ay eedaysan yihiin qaar ka mida kuwuu dhaarinayo, iyadoo ay kala maqan yihiin oo komishinkii badhmaqan yahay. Saasay iminka ku joogaan oo ku geeyey meesha toddobadii xubnood. Saddexda xisbi iyo hay-adahan dowladda ee guurtayga ka mid yihiin ayaa soo magacaabayay iyo madaxweynaha. Labada xisbi xubnihii ay lahaayeen waa ka maqan yihiin maanta meesha. Waxaa joogay intii madaxweynaha iyo dowladda, guurtooda iyo dowlad bay noqonayaan. Dee waxay ku joogaan ma sharcibaa mise waa xoog iyo khasab? Waxaan leeyahay sharcigii waa lagu tunta, dalkuna nina fadhiyi maayo oo ku fadhiyi maayo. Ma cid baa jirta fadilan? Waxaa loo baahan yahay shacbigu inay garnaqaan iyo dadweynuhu, oo wixii lagu idhahdaba aanay qaadan oo iska sacabayn oo mushxaradin, cidna inaan lagu xadgudbin. Dowlad iyo madaxweyne iyo xisbiyo iyo sharciga dalka ayaa loo baahan yahay.
Madaxweynuhu waxaan u arkaa markaan soo ururiyo arrinkaa uu shalay ku hadlayay inaanu sharciga dalka meelna ka soo gelin aynu dhigannay ee ku wada joognay qofba wax ku yahay. Waa kuday, waa khalad, waa darjiidh, waa sharci darro, waa fawdo waxaynu ku dhaqmaynaa. Waxaan leeyahay sharciga waddanka ee aynu dhiganay heshiiska ku nahay qofba wax ku magacaabaya, hay'ada wax ku magacaabtee, sharcigu hay'ad iyo qofba wax siiyey, cid waliba ha ilaaliso oo cidda waliba mas'uulka ahi dee ha ilaaliso ee madaxweynuhu ugu sarreeya. Ururadu waqti bay leeyihiin, 2 sanaa hadhay. Waqtigan iminka aynu cunnay ee inaga lumayna dowladda iyo madaxweynaha oo hay'addii dalka u sarraysay ah ayaa lumisay oo mas'uul ka ah arrintaa. Haddaanay dee marba sidaynu u kala sarrayno aynaan dee isu xukumayn oo u kala adkayn oo awoodda dowladda ku kala adkayn ee ay tahay sharci inaynu ku wada joogno. Sharcigii waa la jiidhay, dowladdaana jiidhay, waqtiga lumayna dowladdaa lumisay, madaxweynaha weliba lumiyey, asxaabtu ma lumin. Sharciga aan ku soo noqonno oo ku wada joogno, qofna ma ahaanayo waxa uu yahay. Waynu ku kala yaacaynaa meesha. Qaran ahaan mayno, dowlad ahaan mayno, dowladnimo gaari mayno, dowladnimo sugi mayno. Nin baa gebiyey foodkii food khasaare la odhan jiray. Wuxuu la hadlay mujtamac iyo dowlad iyo ciidan iyo riirmihii iyo cid walba. Mulatariga fooska u baxo ficilka nooleeya, fadhadhaha bilayska uu ka dega faqiyo laaluushka, odayada shaxda u fooraro fooda kor u qaada, hablahow timaha fooshada iyo faydashada daaya, inamada filkiinnii dambe u fiidbaxsiga daaya, fad hadduu onkodo reermiyo ha isku fara saarin, nin furaash ku jiifow nabsiga ha isu fududaynin, nin fiqiirahow toos ilaah farajkii baa dhowi, ninkii fara isbiday ow ka kale ficilka ha u muujin, ka ninkii ku foosow adoo dhacay ku sii fiirso, ninkii laga fajacay ow waxaad fali lahayd jooji, fidmo ninuu guntaday ow adduun filiqtankaa ma aha. Waa gabay dheer oo ma dhammayn karo, waxaan ka soo qaadanayaa intaa. Waxaan leeyahay maanta cid kasta oo Somaliland ah, hay'ad kasta, ta u sarraysa ilaa ta u hoosaysa, arrinkaa Gacma Dheere baa ina haysta. Gacma Dheeraa la odhan jiray ninka gabaygala, Jaamac Axmed Jaamac. Fidmo nunu guntaday oo adduun filiqtanka ma aha, ninkii faraysbiday uu ka kale ficilka ha u muujin, kan ninkii ku foosow adoo dhacay ku sii fiirso. Halkaasaan arrinkaa dhigayaa, halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u malaynayaa inaana waxna dhaafin waxna dhimin.